Xafladan oo ka qabsootay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waalidiin, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ardayda qalinjabinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaariska Riyaad Umma, Cabdinuur Maxamed Cabdi, waxaana uu faahfaahiyey maraaxilka ay soo martay madrasadu iyo ardayda maanta ka baxaysa.
Madaaris Riyaad Umma waxaa la aasaasay 2013-kii ayaa faraca koowaad la aasaasay. Madaaris Riyaad Umma waxay ka kooban yihiin afar farac bay ka kooban yihiin. Faraca koowaad oo faraca asaasiga ee Madaaris Riyaad Umma ugu horreeya wuxuu ku yaalaa Guul Alla. Faraca labaadna wuxuu ku yaalaa isla xaafadda buu ku yaalaa Boqol Jire, masaajidka Ikhlaas, waa faracii labaad. Faraca saddexaad wuxuu ku yaalaa Jigjiga Yar, gaar ahaan wuxuu u dhow yahay masaajidka Salaaxudiin. Faraca afraad ee min Madaaris Riyaad Umma wuxuu ku yaalaa Gantaalaha ayuu ku yaalaa. Marka madrasadu guud ahaan horta saabay ballaaranta. Madaaris Riyaad Umma ardada dhigatay waxay ka kooban yihiin 620 bay ka kooban yihiin duduub ahaan. Madaaris Riyaad Umma maanta dadka la xusaya ee shahaadooyin la siin, qaar Qur-aanka dhameeyey iyo qaar kale oon dhammaynin oo 20 lagu siin iyo qaar 10 lagu siin, waxay isku guda jiraan boqol iyo dhowr iyo konton arday weeyaan, 52 iyo 53 arday midkood. Marka duuduubka horta Madaaris Riyaad Umma waa nooca. Madaaris Riyaad Umma xaqiiqa ahaan juhdiga iyo dadaalka ay macallimiinta Madaaris Riyaad Umma ayaa midaan hadda halkan ka sheegi karo ma aha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan madaariskaasi.
Innaka oo maanta la ciidayna daayarteenna aynu dhallay waalidiin ahaan, oynu kula ciidayno wax lagu wada ciido arrinka ugu khayrka badan, arrinkaa ugu khayrka badan oo ah wax kasta oo la barto gun ama sal waxa u ah waxa weeyaan barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebigeenna salawaatullahi caleyhi wasalaam.
Waalidiintan anigu kow ka ahay, waxaan Ilaahay idinku dadaalaynaa inaanu ardayda sida aan ugu dadaalayna iskuulaadka kalena ugu dadaalo.
Anigoo welibana si gaar ah u jecel inay kelmaddaydu ee ugu socoto waalidka, in kitaabka Ilaahay ee maanta halkaynu ku karaamaynayno uu noqdo shayga ugu horeeya ee carruurteena aynu ku bilowno.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa iyaguna halkaasi kelmado dardaarana uga jeediya ardayda.
Marka hore macallimiinta iyo maamulka macadka Riyaadul Umma waxaan uga mahad celinayaa xafladan qiimaha leh ay soo agaasimeen iyo sida ardayda maanta marka laga tago sanad dugsiyeedka 2018 2019-ka xidhitaankiisa iyo furitaanka ka cusuba, marka laga tago dhiirigelinta ardayda maanta ay siinayaan jaa'isaadka halkan ku mutaystay, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Ardayguna sidiisaba wax badan bay dawo ka tahay in la siiyo jaa'isadoo la dhiirigeliyaa.
Waxa weeyaan cilmigaad barato iyo aqoontaad barato ayaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga raad iyo saameyn ku leh. Adiga iyo waxaa kala duwan ardayga aan nasiibka u helin maanta inuu barto oo waxbarasho iyadoo ay ku xeeran tahay ama ku gadaaman tahay nabadgelyo ama baahi aan u suuro gelin inuu Ilaahay siiyo jaaniska aad maanta hesheen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Ibnu Baas faraciisa xaafadda Jigjigayar, Naasir Cabdicali.
Haddaan sheego, sideed fasal ayaa aan ardayda haynaa. Macallimiinta ka howlgashaa iyagana tiradoodu waa sideed macallin, way isku dheeli tiran yihiin. Macallimiintu dhammaantood waa macallimiin ka soo baxday jaamacadda oo waxa weeye shahaadadooda sita, qaarna dalka dibaddiisa ayaa waxa weeyaan ka yimaadeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardayda, iyadoo ardayduna ay macallimiintii wax soo bartay ee halkaas abaalgudyo ku guddoonsiiyeen. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.